Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo gelayso. Haddaba taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 1da bisha Luulyo sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayno. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijyadeedii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno caawa: galabta waxaa dhacay weeraro kala duwan. Nimankii duulaanka ku ahaa Gaza oo nagta laga saaray, reer Gaza oo maanta dad fara badan laga dilay, balse iyaguna aar goostay sida la leeyahay, oo markaa waxay heleen ciidamo isku soo aruuray ayay hoobiyayaal la dhaceen inta meel kore u fuuleen. Haddaba meeshaas waxaa ka raacaa laleeyahay dhibaato xoog leh, nagta ayaana laga saaray. Dhanka kale Xuutiga ayaa gantaal isaguna soo riday, kaasoo sababay in la xero eeraboorka Ben Gurion. Haddaba xaaladda khasaaraha uu geystay gantaalkaas iyo mar kale oo dadkii ay soo xusuusteen kala carar iyo godadka dhulka hoostooda ha la galo. Haddaba gantaalkoodu halkeebuu ku dambeeyey, iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan kusoo qaadan doonaa basaasiin Yuhuud ah oo u shaqaynaya Iiraan ayaa lagu qabtay gudaha Israa'iil, taasoo walaac fara badan mar kale ku abuurtay madaxda Israa'iil oo ka baqaya in wixii ay ku sameeyeen Iiraan aanay marnaba hakan doonin oo iyaguna ay ku samayn doonto. Haddaba basaasiintan halkee lagu qabtay, maxayse ahaayeen? Israa'iil ayaa ka warbixisay. Barnaamijka qodobadaas ayaynu caawa ku faahfaahinaynaa. Wixii warar ee soo kordha inta aan ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaado ah oo ay Arbaca soo galayso, waana barnaamijkeenii saddexaad. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa muqaawamada Falastiiniyiinta magaalada Gaza ayaa sheegay galabta in ay dukum daakum ka dhigeen ciidamo meel isku soo aruursaday oo Yuhuud ah oo doonayay inay howlgallo ka qabtaan deegaanka Khan Yunis. Haddaba waxaa la sheegay inay hoobiyayaal u cabbaysteen, kadibna ay la heleen goobtii ay joogeen. Wararku waxay sheegayaan in diyaarado helicopterisa durbaba ay goobtii tageen si ay dhaawacyada iyo wixii dhintay u kala guraan. Muqaawamada ayaa sheegtay in tallaabada ay qaaday ay kaga jawaabayso una aargudayso dadka reer Gaza oo maanta ay u ahayd maalin kale oo foolxun, kadib markii la sheegay dadka shahiiday maanta keliya inay kor u kaceen oo ay ku dhow yihiin hadda 90 qof. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekada ayaan idiin kaga dhacayaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Saraya al Qudus, jabhadda la leeyahay, waxay sheegtay inay duqaysay meel ay kusoo kulmeen ciidanka gumaystaha ee magaalada Khan Yunis. Haddaba Kataa'ib Saraya al Qudus waxay sheegtay in garabka militariga Xarakada Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegeen inay duqeeyeen oo ay hoobiye u isticmaaleen meel ay ciidanka Israa'iiliyiinta kusoo urureen, oo markaa ay xarun markaasi qorshe ka damacsanaayeen waqooyiga magaalada Khan Yunis oo ku taala koonfurta Gaza. Waxay leeyihiin halkiia inta ku qabanay hoobiya raaxada uga qaadnay. Looma dhowaan kara dee markii lays helo waayo alyaasiinka iyo markaas soo baxayn, laakiin markay kaa fog yihiin hoobiyayaal waxay haystaan nagta ka saaraya.
Cabirkana markiiba inta qiyaastaan ay si fiican ugu garaaceen halkaas. Marka waxaa ka dhacaa leeyahay hoog iyo ba ayaa ka raacay qoladii, wararku sida ay hadda nagu soo gaarayaan oo ay sheegayaan. Waayahay, qaybtaasu marka waa Gaza iyo wixii ka dhacay. Galabta mar kale waxaa weerar soo qaaday nimankii Xuutiga ahaa. Xuutigu maalmahan waa la waayey labadii beri oo ugu dambaysay, laakiin hadda maanta waxaa dhacay kala carar, taariikh kale dhigeen. Ninkii safiirka Maraykanka oo goordhow Aljaziira ay soo xiganaysay oo Talaabiib joogay wuxuu leeyahay: "Warniyow, diyaaradihii kulahaa B-2-ga ahaa ee Iiraan aan ku duqaynay maa Xuutiga ku duqayno? Xuutiga waaba nawaalaybe, hal iyo labo soo ridaa kulahaa, waaba ka inkaarsan yahay kuwan kale oo tirada badnaa Iiraan ay soo ridaysay, kuwaas waaba la ogaayay, laakiin halkan xabaaba imtixaana meel walba Siiriya ka yeeray, godka kusoo carar, xagga gal, naftaaba naga dhacduu leeyahay. War diyaaradihii yaa keena kulaha? Xuutigana bal hanaga aamusiyeena kulaha. Ma diyaaradaa wax aamusi karta? Xuuti ma waxbaa loo reebta? Nagtaa laga saaray mar horaa diyaaradahan duqeeyeen, xataa waxbaa laga qaadi waayo. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Markii ugu horreysay warbixintu ay soo dhacday, waxaa la leeyahay gantaal laga soo riday dalka Yeman ayaa wuxuu soo gaaray Israa'iil. Ciidanka Israa'iiliyiintu waxay sheegeen gantaal in lagu soo weeraray kaasuu ka yimid dhanka Yeman, ayna ka hortegayaan. Dhanka kale, hay-adaha ka shaqeeya dadka inay wargeliyaan ayaa waxay sheegeen in markaa siiriga digniinta ah magaalada Talaabiib, qaybta la yidhaahdo Talaabiib Al Kubra iyo Qudus iyo bartamaha Israa'iil, intaasoo magaalo ay siiriga ka qaylisiiyeen. Talaabiib, Qudus iyo bartamaha Israa'iil, dhulkaasoo dhan inta magaalo ku taalla, ayaguna waxay leeyihin hal gantaalleena lagu soo riday. Intaasaa dadkii oo dhan kala cararku ku riday. Qaaraa waxay leeyihin xaggeena looga yimid, xaggee waaye, yaa kuu sheegaa, siiri lee yeeraay, ma Iiraanaa soo bilaabatay, ma meel kale? Dadkii Yuhuuddii naftaa u timidaa lagu leeyahy. Haddaba markay intaasu dhaceen ayaa haddana waxaa soo baxay war kale oo la leeyahay waxaa la xiray hawada Israa'iil, ayaa la xiray hawada Israa'iil si kumeel gaar ah kadib markii gantaal uu ka yimid dhanka Yeman. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen waxaa la xiray hawada Israa'iil si kumeel gaar ah maadaama gantaalka Yeman uu hawada soo galay. Haddaba warbixinno soo dhacay waxay sheegayaan in gantaalahooda ka hortaga gantaalka ay sheegeen ciidanka Israa'iiliyiinta ugu dambayntii gantaalkii inay ka hortageen. Fiiri, almajaalu aljawi aa la dhahdaa, hawada Israa'iil oo dhanaa la xiray. Ma aha eraboorka Ben Gurion iyo eraboor kale iyo xataa ma eraboorada dhan marka waa xiran yihin, wax ka soo degaya, wax ka duulaya male. Sababta marka maxay tahay? Haddii gantaalka intuusan hawada soo gaarin Israa'iil laga hortegi lahaa, waxbay ahaan lahayd, laakiin meesha waxaa ka muuqatay leeyihiin gantaalku inuu soo xarooday. Mar hadduu soo xaroodana, xataa haddii laga hortago, gantaalku waa culus yahay, la qarxiyo, firirkiisa midkiiba gantaal kala ahaa laleeyahay. Marka khasaaraha iyo wixii uu geystay kolley waxaa ka soo hadli doona ninkii Yaxyaa Sariic ahaa oo aan weli soo hadlin, oo tafaasiishiisa iyo wararkiisu ay noo dhiman yihiin oo ay jidka kusoo jiraan. Waayahay, waxaa noo soo socdaa sheeko ku saabsan niman basaasiina oo Yuhuuda oo lagu qabtay gudaha Israa'iil, laakiin markan waxaan u gudbaynaa sheeko kale oo xiise leh. Alcarabiya ayaa waxay wareysatay wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan. Wasiirka arrimaha dibadda Cumaan waa ninkii isaga kala dabaqaadayay Maraykanka iyo Iiraan iyo intaan weerar ku dhicin. Mar Cumaana lagu qabanaya, mar Talyaaniga, waatay Iiraan lahayd. Marka ninkii waxaa la weydiiyey wadahadaladii ka warraa layidhi aad ka shaqaynaysay, xaalkoodii ka warar. Haddaba markaan tuso telefishinka Alcarabiya oo waraysiga qaaday ayaa ciwaankan u sameeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan oo u warramayey Alcarabiya ayaa wuxuu sheegay shuruudaha oo badan ayaa waxay markaa keenayaan in wadahadalladu ay xoogaa dhibaato ku timaado ama cusboonaysiintoodu ay caqabad ku noqdaan wadahadallada nuclearka ee Iiraan. Haddaba marka warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan, ninka la yidhaahdo Bader Xamed Al Busaciidi, ayaa maanta oo Talaadaha wuxuu sheegay In markaa loo baahan yahay oo ay daruuri tahay in lala yimaado tanaasulaad si loo bilaabo wadahadallada nucleerka, kuwaas oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Laakiin wuxuu sheegay sida hadda ay wax ku socdaan xaalku marka ma wanaagsan uu leeyahay, shuruudo ad adag iyo waxbaa jiruu leeyahay. Marka waxyaabo badanaa laisku haystaa. Iiraan weli mowqifkeeda ku dhegan tahay, Maraykanku mowqifkiisa ku dhegan yahay, waa la sugayaa, weli waa lays hayaa halkaas. Marka wuxuu leeyahay sheekadii weli waa ku jirnaa, laakiin wixii waa nagu cuslaadeen uu leeyahay, way adkaadeen. Qadar xayeysiisa kadib nimankan basaasiinta ee la qabtay ayaanu ka hadli doonaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa basaasiin Yuhuud ah oo Iiraan u shaqaynaya ayaa gudaha Israa'iil lagu qabtay. Haddaba markaa aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jariidda layidhaha Sharqul Awsad waxay leedahay Israa'iil waxa ay xirtay labo ka mid ah kuwo lagu tuhumayo inay jaajuusiin u ahaayeen Iiraan, inay u shaqaynayeen ayaa la qabtaa leeyahay. Haddaba marka waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa hay-adaha ammaanka inay xireen laba qof oo markaa lagu tuhmayo inay ka shaqaynayeen howlo basaasnimo iyagoo u adeegayay Iiraan. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Jerusalem Post oo warbixintan laga soo xigtay ayaa wuxuu sheegay inay soo qabteen hay-adda la yidhaahdo Shabaak labadaa qof oo markaa lagu tuhmayo inay Iiraan jaajuusiin u ahaayeen. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay ahaayeen nin iyo naag isqaba, sida xaal warbixinta lagu leeyahay. Waana lasoo qabtay ayaa la leeyahay labadoodaba, waxaana la horgeeyey maanta maxkamad si wakhtiga loogu dheereeyo oo markaa tafaasiil iyo warbixino badan oo su-aalaha loo weydiiyo. Marka qolo walba markeeda la jaajuusaya, halkana jaajuusiinaa joogta, halkana jaajuusiin, cidaan la jaajuusi karin oo lacag qaadan karin malaha socota. Marka halkaa isgaadgaada ka socda, waa arki doonaa xaalku meeshuu ku dhammaado. Barnaamijkayga caawa waa naga intaa. Fadlan waxaan idin xusuusinaynaa barnaamijyadeedii saaka iyo kii galabnimo labadaba macluumaad aada u xiiso badan ayaa ku jira. Inta aan daawan way soo daawan karaan. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garee. Nabadgelyo.